Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxa uu kaga qayb galay daafurka barnaamij loogu magacdaray xasilinta Hirshabelle, taa oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle.
Kawnsiladii in la dhiso oo golaha degaanadu dadka waxay soo doorteen iyo waxay raalli ka yihiin oo ayaga matela.
Hirshabelle ayaa isku diyaarinaysa barnaamij lagu xasilinayo degmooyinka Hirshabelle, waxaana si rasmi ah maanta u daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaana madaxweynuhu uu ku dheeraaday wax ka sheega iyo faahfaahinta barnaamijka xasilinta Hirshabelle oo loogu talagalay in ay furo u noqoto dhismayaasha golaha deegaan ee Hirshabelle.
Barnaamijkan maanta la daahfuraayo waa barnaamij annagu aan uga turjumayno fikraddeenna. Waxaan rabnaa inaan idin tusno inaysan annaga xaggeenna wax ku baaqan. Waa barnaamij wax looga qabanaa dib u heshiisiinta. Waa barnaamij wax looga qabanaa bulshada soo kabashadeeda oo mashaariic horumarineed iyo mashaariic muxuu ahaay ee maamulka iyo lagu xoojinayo, lagu hagaajinayo. Waa barnaamij salka loogu dhigayo maamul goboleedyada iyo degaanada iyo tuulooyinka salka loogu dhigayo. Waa barnaamij salka loogu dhigayo in intaas markii la helo mashaariicdii horumarinta iyo waxbarashada iyo caafimaadku ay hirgalaan. Qaybta ugu muhiimsano waa qaybta dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta, dad heshiiyey ayaa wax laysugu daraa oo wax wada qabsada. Dadku markay heshiiyaan ayay wax qabsan karaan. Barnaamijkaas dib u heshiisiinta waa ku howlanahay, waa ku jirnaa, laakiin doorkii culamaa'udiinka iyo odayaasha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo diyaasbarada inay soo xoojiyaan ayaa ka dhiman. Waxaan ka codsanaynaa barnaamijkaas dib u heshiisiinta inay nagala qayb qaataan. Barnaamijka labaad oo ku jira waxa waaye barnaamijka soo kabashada bulshada, si mashaariicdu aysan teelteel aysan mataqaanaa ayna uga fulin. Degaankii gacanta dowladda ku jira ama soo gala si dhammaystiran in loo wajaho oo dhammaan baahiyada ay qabto xagga amniga, xagga maamulka, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga horumarka in laga hirgeliyo barnaamij ku salaysan waayo. Barnaamijkaas tijaabooyinkoodii, sida wasiirku u sheegay, dhowr degmo ayuu ka socdaa. Degmada Balcadaa ka mida, degmada Buuliburtaa ka mida, Cadalaa ka mida, muxuu ahay Mahadaay oo xoogaa hadda ay wax ka istaageenaa ka mida in iyadana lasii xoojiyo, Jalalaqsi, muxuu ahay iisheeg, Warsheekh, dhowr magaalo ayaa barnaamijkan tijaabadiisii ka bilaabatay. Laakiin ujeeddadu waxay tahay in magaalo walba si hay-adahoo dhan iyo dowladdu ay isla wada shaqaynayaan.
2 sano gudahooda ayuu yahay in lagu soo gebagabeeyo islamarkaasina lagu baahiyo barnaamijkan, waxaana la gaarsiin doonaa dhammaan degmooyinka Hirshabelle si loo wada gaarsiiyo dadka barnaamijka golaha deegaan oo ah fursadda keliya ee maamul daadejin oo ay shacab ugu xoroobi karaan mas-uul loo soo magacaabo oo aan codkooda ku joogin. Cali Taliye Cabdi, Somnews TV, Jowhar.